Kii ka galay oo bulshada beri garaafeeyey, waa inaan gablamadaas xunkaa gacan u qaadnaaye. Garuumada intaan qaadaniyo gudamo soofaysan, gomadaha inaan kala niyo goonka iyo maaska amaan guudka kaga soo dhegna kugar weeyaan. Iskuhaadin keligeeda iyo gocasha waa ceebe, iska guuxi maaya haddaan hawsha gelayaaye. Qofba geeska aan uga dirniyo yousan gebinkiisa. Geesinimo ha muujiya ninkii baqagariiraaw. Geesaha rag baa kaa jire, gooniha ismoodid. Gaban iyo nindoor gaylabiyo odagugiis gaadhay. Qof kastoo garaad leh la baray xeelado u gaara, gabar kolay ku tahay ruux kastoo tuuta loo geliyey.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Geedi loo yahay guudkiiyo wadaniyow.
Saamiya, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Hala soo yaaco, hala soo yaaco, hala soo yaaco, hala soo yaaco.
Iyo goodka nacaskaahu inuu go'o nindoorkeenu iyo geeri hurumayno.
Hee. Geeri hurumayno.
Inta uu cadaawu geyiga goob ka mida joogo, gardarrada bannaysanaya iyo gacalka baadiisa oo bulshada waxgaradkeeda oo gowrac marinayo, annakuna gabaadkays iyo gaabis mayno.
Xooggii dalkaygow.
Iyo gaabis noqon mayno. Afartaas kudhiga gabayga iyo gob iyo weedheed gudoomana bal sugaan kalaan soo gudbinayaay guutiya haddaan urur.
Waar share gareeya. Geel alla geel aana la yidhigi.
Dhannan goobta ugu keeno oon fuula gaarida ku dhaho gebi ahaantood, oon duulaan galbeeda jiriyo howlgal ugu baaqo, oo webi ganaaniya ku dhaho jilibkiisoo goobta godadkiisa yaadiinta iyo goobta nacasiinta way ognahay. Gooyaha ka tago ama rabo yaana idinkaad geesaha kuwii carar u gala geed ka daba qaata, gawaankiiyo kuwii hawka gala raasi gibilkooda.
Haasha.
Guuryada sagaara kuna sida gariir haabta dawaxada guryaha dhigtana guba dhammaantood. Shacabka gumaystuu ka tegey sii garab fiican.
Sii garab.
Qaran dadkiinu noqdo guuleedu dhowr galadiyo wanaaggeena iyo libintanaan gaarno ama inaan ka gaarana iyo
Waa naga share gareeya, share gareeya. Geel aan alla idhi dhig baa iga rabtaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadi lowlaa an hadaana allahu, laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaqi. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Walaalayaal, Ilaah baa mahad iska leh dhammaanteed. Waxaan ka codsanayaa barnaamijka inaad share garaysaan oo meel walba geysaan oo follow iyo like iyo wixii la odhan jiray iyo yaa waxaba inaad iskugu dartaan. Difaaca dalka, difaaca dalka, difaaca qaranka, difaaca dalka, difaaca qaranka, wacyigelinta bulshada, horumarka dalka iyo dadka. Soo maqal maysaan? Soo yaaca, soo yaaco, hala soo yaaco, hala soo yaaco, hala soo yaaco, hala soo yaaco. Dalku mataqaanaa waxa weeye dad dalkoodii dhistay baanu waar dad dalkoodii dhistay baanu hee, baanu hee, baanu hee. Ku dayo Puntland, ku dayo. Haddaa maqli jirtay waxaa weeye ku dayo caalamka, ku dayo. Yaa Puntland maxaan uga dayanaa? Qabyaalad, eex, nin jeclaysi, cunfi, kala geyn, nacayb, yaa iyo mataqaanaa qarandumisnimo. Hadda mataqaanaa waxa weeye ku dambaysayba qarandumisnimo, yaa qarandumisnimo iyo mataqaanaa waxa weeye in dalka loo basaaso Kenyaati iyo balaaye iyo Imaaraad iyo jinni iyo walaykaan iyo balaaye, mataqaanaa waxa weeye aan la garanayn. Hala soo dhowaado. Mataqaanaa warar farxad leh naga soo gaaraya dalkii Soomaaliya. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Warar farxad leh oo khayr badan oo wanaagsan ayaa soo gaaraya. Mar dhow dalku iyo dadku wax ay dhegtoodu iyo ishoodu iyo mataqaanaa qalbigooduba ay ku raystaan, insha Allahu tacaala, waa soo socda. Soo yaaca hadde. Mataqaanaa waxa anigu meel aadeen war ma hayo. I don't know meel aad ka baxdeen, meel aad jirtaan ma garanayo. Imaada, imaada, imaada. Waa inii sheegay aniga haddii naa imaan, waxa weeye aniga waa amdaan, amdaan. Haddii naa imaan, mataqaanaa waxa weeye waa iska baxaya, waa iska baxaya. Haddii naa imaan, haddii naa imaan, waa iska baxaya. Haddii naan dalkiina difaacan, anigu ninka iska baxayaan ahay. Haddeertaanba ogaada, haddaba ogaada. Haddii naa imaan waxaas mataqaanaa wakaasa waa arki kartaan meelaha mataqaanaa waxa weeye dalka iyo dadka dadkoodii hormarsaday, hagaagsaday. Opshot, iga raalli ahaada, iga raalli ahaada. Intaan mataqaanaa waxa waaye abtiyaashin hagaajinayday ujeedaan waxaa wada bridge iyo alaab iyo iskor saaran iyo waryaarahe. War bal waxaan arka, war waxa kan 2 beri, 3 beri ka hor baa hoteelkan la fura. Ma ujeedaan? 3 beri ka hor intuu dhisan yahay ma ujeedaan? Meel eriyadan waxa ka dhisan aad ujeedaanba 3, 4 beri, asbuuc ma furna, asbuuc. Haddaa farta laga qaada, haddaa farta laga qaado. Waxaas aad arkaysaan conventional center ma ujeedaan?
Caalamka waxa ka yimaada conferentialka, mataqaana, caalamka o dhan ka yimaada halkaasay iskugu yimaadaan. Wax allaala waxa aqoon-yahan caalamka ka yimaada meeshaas waxaa timaada at least, mataqaanaa, waxa weeye asbuucii waxaa timaada 100,000 oo, mataqaanaa, waxa weeye aqoon-yahan iyo professor ayaa iskugu timaada. Soo garanaysaan? Aabbihiin iyo geel la'aan baa Alla ini dhig. Ilaahay baan inii baryay. Meey annagana meeshay dalka iyo dadka wax ku soo kordhin lahaayeen, qabyaalad iyo qurun iyo balaayo iyo waxaan la aqoon iyo cunfi iyo jin iyo walaykaan bay ku soo kordhiyaan. Waraa barnaamijka share gareeya. Waa ina tusi karaa haddaad arkaysaan. Ukaadii aan mataqaanaa soo bixiyaba day. Ma ujeedaan waxaa mataqaanaa wada tunnel socda iyo adduun iyo mataqaanaa waxa weeye god iyo mid god ka soo baxay iyo mid dalcad ka soo degay iyo mid cirka ka yimid iyo mid dhulka ka yimid iyo mid ordahaya iyo mid yaah. Maxagee taagannahay? Ma cirka? Kaas waa mid, kaas waa mid, kaas waa mid, mid annakaa taagan. Soo garan maysaan? Ilaah baa igu og inaana been inii sheegayn. Waa wax la kala garan laaya. Waa la yaaban yahaan idhi, waa la yaaban yahay, waa la yaaban yahay, waa la yaaban yahay. Soo garan maysaan? Soo garan maysaan? Wakaasa, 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 wakaasa. War muxuu u diidan yahay inuu mataqaanaa uu shidmaba? Waaba diidan yahay. Aabbahaa was yaa yidhaahda. War may dalkeennu wuxuu u baahan yahay in la dhiso. Marka waa idinka dabageynayaa dee wararka farxadda lehe. Haddaad soo gashaan baa laakiin idinka dabageyn karaa. Haddaad timaadaan oo soo gashaan ayaan idinka dabageyn karaa wararka farxadda leh iyo mataqaanaa raynraynta iyo, ma fahmaysaa? Okay, maba raba inaan warwareejiyo, wayba isdiidan tahay. Ma ujeedaan? Haye, ma ujeedaan? War si fiican ma u aragtaan? Ma u aragtaan? Anigu waxaan rabaa inay saan oo kale Muqdisho noqoto, Boorama noqoto, Garowe noqoto, Gaalkacyo noqoto, yaa Buurxakaba iyo Baydhabo inay saan noqoto. Soo ma jeedaan calankooda meeshay ku babinayaan? Calanka mataqaanaa koda ayaa Puntland iyo mataqaanaa waxa weye Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Somaliland iyo kuma dhegana. Calankoodii mataqaanaa baa ugu dhegan. Soo garan maysaan? Calankoodii baa shaashadaha iyo meel walba mataqaanaa waxa weeye ugu dhegan. Dalku waa mid, waxayna ka weyn Afrika, mataqaanaa laga weyn yahay, Afrika laga weyn yahay, waana hal wadan. Xoog iyo sharaf iyo karaama baa laga qaadayaa. Yaa xoog iyo sharaf iyo karaamaa laga qaadayaa. Hal wadan mataqaanaa Afrika laga weyn yahay, waana hal wadan, waana hal wadan. Barnaamijka ma share garayseen mise waa ka baxaa? Anigu waqti baan ina gelinaya, energy baan ina gelinaya, waxaan oo dhan waa u baahanaha. Waxaan ina gelinaya waxaan u baahanahay weeye. Ma share garayseen? Soo dhowaada, waa ina jeclahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fadlan share gareeya oo follow dhaha oo like saara oo meel walba geeya. Waa mahadsantihiin. 20 jeer, 30 jeer share gareeya, 30, 40 jeer share gareeya. Dalkeennaynu wacyi gelinaynaa, dadkeennaynu baraarujinaynaa, waxa weeye horumar baynu gaarsiinaynaa, waxa weeye barwaaqadaynu ka talinaynaa. Waxaanu rabnaa meeshay leeyihiin Somaliland baa nala yidhaahdaa, Puntland baa nala yidhaahdaa, reer hebel baa nala yidhaahdaa, balaayada ay waddanka kala qaybinayaan, inaan dalka isu dunno, hal waddan noqonno. Markaan muruqeenna iyo maalkeenna iyo maskaxdeenna isku geyno, waxaan noqonaynaa waddan xoog badan oo tunku intaa la eg yahay oo wax walba iska celiya, oo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo military ahaan iyo tiro ahaan iyo wax walba mataqaanaa waxa weeye iskaga celiya. Laakiin daabiyad walba meel hadda xitaa tirada dadka caalamka waddanka aad mataqaanaa heshiiska la gelisid oo wax la saxiixanaysid, dadkiisu intuu tiro leegyaha ku xukunta. Sababtoo ah haddaad waddan mataqaan dad tiro badan la haysta heshiis la gashid, dhaqaalo badan baa kaa soo gelayo, dad badan oo aad wax u geysid oo wax kaa gata mataqaanaa waxa weeye baad helaysaa. Laakiin laba meelood oo mataqaanaa laan laan baa yidhahdaa, luun luun baana la yidhahdaa oo cidla ah, waxba ma noqonayso, waxba ma noqonayso. Cid heshiis kula gelaysa male, wax ku danaynaya male, iyo wax kuu soo istaagay maxay yihiin? Oo waa 20 meel joogta. War 20 meel joogta cidna heshiis lama gasho, dowladna uma taqaano, waxna uma taqaano, waxaan macno lahayn baa loo yaqaanayo adduunka saa'id ku aho, iska gaajo aho. Soo garan maysaan? Ilmaada riyaalo, may garanaysaan? Ma fahmaysaan? Ror si fiican may garateen? Yaah, waka caalamku saasuu u dhismay. Ilaah baa igu og inaan been inii sheegayo. Waxaan aad arkaysaan been ma inii sheegayo. Hal sano mataqaana waa dhismayeen dee, muddo sanad iyo bar iyo 2 sanay dhismayeen, laakiin hadda farta laga wada gooya. Hadda hoteelkan Isniintii dhaweytaa mataqaanaa waxa weeye baa Talaadadii dhaweyta, Talaadada farta laga gooyey. Talaada iyo Arbaca iyo Khamiis iyo Jamce iyo Sabti iyo Axad, yaa waxa weeye 6 beri buu mataqaanaa maanta u tahay. Soo garan maysaan? Waa kuwaasaa, waxaasaa wada tunnel ah, waxaasaa wada god ah, waxaasaa wada tareen ordaaya. Ma jeedaan xaggee? Mid inta u ordaaya iyo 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 halkaa mid kaloo ka soo gelaya, iyo waxa weeye hawlahoodii iyo waxoodii bay mataqaanaa waxa weeye ku jiraan. Soo garan maysaan?
Saasay dalkoodii mataqaanaa waxa way u dhisteen. Deniyow, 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 meeshaad gaajada mataqaanaa waxa way dadka ku hor fadhidid, waxa weeye maarayn la'aan baa dadkeenna haysata. Nagama dhaqaalo badna, nagama mataqaanaa karti badna, nagama dadnimo badna, waxay mataqaan naga fiican yihiin male, laakiin caqligu way isu tanasuleen, waxbay maareeyeen, sharaf iyo karaamay mataqaanaa leeyihiin. Dadkoodii saan clean, soo maartan clean meeshaan ku jeeda, wax kasta miyaad ku jeedaa clean, dhirta beeran, waxaan dhirtan iyadoo sideeda ahaa lasoo dhigdhiga meesha, cawska waxa ayagoo sidooda ahaa lasoo dhiga, waa lasoo dhiga. Waxaan ma ujeedaan ayagoo sidooda ahaa lasoo dhiga, soo ma jeedaan? Waxaan dhirtan ayagoo sidooda ahaa lasoo dhiga. Marka Deni iyo annaga mataqaanaa waxa weeye Axmed Madoobe, meesha Axmed Madoobe mataqaanaa, Axmedoobow ma jeedaa? War ma ii jeedeen? Maadaaro Axmed Madoobe itusa iyo Deni, Ilaahay baan ku dhaariyey itusa. Qoorqoor isagu waaba nin Soomaaliya oo xoogaa mataqaanaa waxa weye waa iska yar ron iyo walow farta ku godan tahay. Ninka la yidhaahdo mataqaan Lafta Gareenna, asagu horta ninkaas Soomaalinimo meel dhigta, sababtoo ah waxa waddanka khaa'in waddaniinta waa Hawiye, Daarood. Dadka intiisa kale sharaf bay leeyihiin. Xoogaa Isaaqoo mataqaanaa waagi hore Etoobiyaan iyo balaayo ku cararay ku dar, been ma sheegayo. Dalka waxa halkaasna dhigay waa Hawiye iyo Daarood. Ilaahay habaar hayni ku rido, Ilaahay baana nii barnamayna dhahnaa. Waa khaa'in waddaniinta Lafta Gareen. Haddii ninkaa waddanka madaxweyne looga dhigi lahaa, laga dambayn lahaa, waa wadani dhab ah oo xalaal ah oo dalkiisa jecel oo dadkiisa jecel oo warniga. Horta khaa'in waddaniinta xaggaad ka keenteen? Xaggeed ka timaadeen? War waddankan saa'id baad ku tihiin, waddankan saa'id baad ku tihiin. Anigu runtaan sheegayaa. Warniga run sheeg waa ceeb sheeg. Hawiye iyo Daarood dalkan saa'id bay ku yihiin, dalkan saa'id baad ku tihiin. 70 sano, 80 sana xorriyaddeenna nahay, biyo ma cabbi karaan. Hooyooyinkeen barnaankaasay yaallaan, cudur, gaajo, fakhro, karaamo xumo, sumcad xumo, dullinimo baa bannaanka dadka la daadsan yihiin. Saasaa qalfoof dadka u yihiin, gaajo darteed iyo dhibaato iyo xanuunno iyo balaayo. Yaa ugu filan? Soomaali baa waxaasaa la leeyahay. Soomaali baa isa saarinina, Soomaali isma saarna, Soomaali isma saarna. Dadka yaan laisku qaadin. Soomaali baa waxa dad aan weligood dhib geysan, cid mataqaan dhibaatayn, dalka hor istaagin, xoolahooda dhicin, gumaysi keenin, TPLF soo horkicin, balaayo keenin baa dadka mataqaana u badan yahay. Maxaa dadka laisugu maxaabinaya oo dadka laisugu qabanaya? Ilma adeeryaalow, joojiya. Xumaaniga ma ahan ini ma nibci, in xumaan ma ahan, mataqaanaa wax kale ma ahan, nacayb ini ma qabo, waa ina jeclahay wallaahi bilaahi. Joojiya xumaanta. Sida rag u nool yahay, sida dad u nool yahay, sida karaamo u nooshahay aanu u noolaano, sidii libaaxi aan u noolaano. War adduunka aan la challenge garayno. Ilaahay baan ku dhaartay inaan been inii sheegin. Ilaah, millions people, trillion dollara laga suubiyaa dhismaha. Ma ujeedaan dhismahaas? Ma ujeedaan? Trillion and trillion dollar buu magaaladan soo geliyaa. Trillion dollar waa dhismaha keliya, waa hal dhisme. Trillion dollars ba mataqaanaa buu soo geliyaa. Ilaahay baa igu og, wallaahi dhaqaalaha meeshaa ka soo gala, wallaahi dalkeena lagu maalgelin karaa. Ilaahay baan ku dhaarta, dalkan ka soo gala. Doqomaha noqonina, caqli baan u baahannahay, maskax. Dhaqaale haddaan rabna intaan ka samayn karnaa. Aan isu tanasulno. Muxuu rabaa Deni? War Deniyow, maxaad rabtaa? Maxaa kaa maqan? War madigar waxaad ahayn baad cuni lahayd iyo xoogaa yaroo masagaa in adeero. Maxaa kaa maqan? Wax badan iyo dhaqaalo badan. Aniga waxba ma haysano, waxba naga maqana ma jiraan, waxba nagama maqnaa, alxamdulilah. War adduunka waa wax yaroo haddaad rooti yar iyo inta yar aad kula daaratay, xitaa ciyaalka mataqaanaa bacaha ku jiro hoostaada iskaga tago, wax yaroo ay karsanayaan iyo yaa intaasaaba farxad ah, farxad. Caalamku farxaddaasiiba raadiyaanba, adduunku farxaddaasiiba raadiyaanba. Qof mataqaanaa ka hooseeyo iska maskiina inay wax la qaybsadaan oo la fadhiistaan oo la sheekaystaan, taasaaba adduunka farxad ah. Inaad lacag haysatid oo meelo dhigdhigatid oo waxba ma tarta waxaasi. Marka baa la saaraya ama meel bay ku jirtaa ama alaabbaa, maxaa macnaha ka faa'iiday aniga? Marka mataqaanaa raashin lagu raray iyo bagaash lagu raray iyo diyaarado, maxaan ka faa'iidi? Waxba ka faa'iidi maysa. Waxaa yara cuntida mataqaanaa waxa weye sharaf ku ah. Ilma adeerayaalow, inima nibci anigu maalin walba Deni haddaan haysto oo Axmed Madoobe haysto oo Rooble iyo mataqaanaa kuwa hadda ku soo biiray aan haysto, nacayb igama ahan. Ilaah baa igu inaanan nibcayn. Waxay iga tahay inaan ini toosiyo oo dalkeenna inoo hagaago oo ilmahaaga iyo kayga iyo kan dariskeenna iyo kan ehelkeenna iyo Soomaali oo dhan iyo ummadoo dhan mataqaanaa waxa weeye ay hagaagto. War horta midkaan caayay wareedhe, waddanina waad sheeganaysaa. Maxaa tiri? Sax miyaa tiri? Mataqaanaa maxaa ka wadaa? Maxaad soo qortay? May caayaysaa? Warniyo cayb badanaa dadka. Horta haddaad mataqaanaa tiraa kaale jannada soo gala, intaad jannada albaabkeeda istaagtid, kuwa ku caayaya Ilaah baa igoog. Sababtoo dadka mataqaanaa qaar baa jannada ogolayn oo jannada iska diidaya. Share dhaha pagekan haddaadan blue ka dhigin meesha mataqaanaa. I don't know why u yar tihiin. War 3 million, 2 million, 5 million baan rabaa inay follow bahalkan soo tirahdee. Follow iyo like saara, billah calaykum. Maxaad uga maqantihiin? Ma lacag baanu inu weydiistay? Maxay tahay xumaanta inu ku jirtaa? Maxay tahay sababtayna u dhahaynin? Maxay tahay sababtaa 10 jeer u share garanaynin? Maxaa anugu kaa cabaayaa? Maxoolaan ku weydiistay? Dalkeenna Deni kuwa cabinetkiisa ah u taga, war la fadhiista. Waryaahee, U caqli celiya. Haddaad tidhahdaan adigaa dadka u fiican, si fiican baa samaysay, mataqaanaa, nin fiican baa tahay, wax fiican baan qabannay, horay u soco, haddaad tidhahdaan, run buu moodayaa. Waryaara dad ninka hawaalinina, waryaara dadka hawaalinina, waryaara mataqaanaa ra'iisul wasaare hawaalinina, waryaara dadka madaxdeenna hawaalinina. War waxaad tidhahdaan tartiib, maskax degan intaa u sheegtaan, waxaad tidhahdaan soo fakar, soo fakar. Qofka madaxda waxaa laga rabaa inuu buuqa iyo balaayada iyo mar walbaba inaad waxa u baahan tihiin break qaadataan, ka dhex baxdaan baadiyaha, 3 beri soo seexo, ka dhex baxa magaalada, vacation qaata, soo fakara, maskaxda dejiya, seexda, haytoosinina dhahana, teleefanada iska demi, iska tuur teleefanada, iska demi teleefannadan iyo Facebookan iyo belada iyo mataqaanaa ku dhex jirtaan. Soo fakar, maskaxda soo deji. Dad xalaal oo nadiif ahna mataqaanaa ha kula taliyeen. Kuwa laakiin kuraasta raba ee mar walba durbaanka beentaa kuu garaacaya, adigaa fiican, horay u soco, wax fiican baa qaban, intaan ku adkeen. Mideeda labaad, sharaf maxaa laga dhigta? Macnaa ka dhigateen iskhilaafkiina inaad iskhilaaftaan oo muddo mid lugooyo baa waxay idiin noqota macne. Waa lugooye maarata, saan u lugooye, saasaan u galna. War barnaamijka ma share garaynaysaan mise Ilaah baa ogoog intay inu kugu demiyaan? Waxa weeye iska shaqa taga de mataqaanaa waa in ku demin doonaa haddiina mataqaanaa bahalka share garayn. Saaxiibadeeda ma aha, saaxiibadeeda qaarkood oo sharaf badan oo qiimo badan. Please, Soomaaliya ha guulaysato, dalkeennu ha hormaro, dalkeennu ha guulaysto, dalkeennu Ilaahay idanka sida dalkaas u dhismeen, sida waxaas u dhismeen oo mataqaanaa rag iyo dumarba intay iskugu tageen dalkooda ay u dhisteen, insha Allahu tacaala inuu keennuna u dhismaan doonaya. Ilaahay idankii saas u dhismi doona. Waxaan soo maaragtaan haddaa mataqaanaa la wada fura cusayb qurux innaba caadi ma ahan. Tollaayo tollaay, ba sidaanoo Muqdisho tahay oo Garowa tahay oo Gaalkacyo tahay oo Baydhaba tahay oo Buurxakaba tahay oo mataqaanaa Bu'aale ay sidaan tahay, meesha mataqaanaa balaayadu ay gacanta ku hayso oo inkaarta qaba oo dadkii ka noolaan waayaan. Bal tollaayo tollaay, oo bal waxaas ka warrama. Ilaahay baa inanu ku dhaariye, ka warrama, ka warrama saaxiibayaalow. Bal waxa meeshaas tareeg ordaayada fiirsada. Waa laga yaabaa wiil Soomaaliya wadaa laga yaabaa, soo ma aragtaan? Ma ujeedaan? Bal meeshaa waxa god ku yaalla iyo mid ka soo baxaya iyo mid ka sii baxaya iyo waxa godad ku yaalla daya. Waxaas waddada magaalada hoosteeday marayaan, soo ma aragtaan? Waxaas soo dhisan hoostooda ka dusaya. Huh huh huh. Soo fahmaysaan? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla maxay mataqaanaa shaqaysteen iyo annaga dalkaygu meelu yaallo. Tollaayo tollaayo, meel dalkayga yaallo. Annagana waxaan la'anahay xabaddii rootiga ahayd baa dadkeenu la'yahay. Xabad rootiyaa dadkeenu soo qaba. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, ninka madaxweynaha u ah ama maamul goboleedka jooga ama ra'iisul wasaaraha ah miyuusan isku xishoonayn? Iskuma xishoonaya miyaa? Ma yaxyaxaya miyaa? Ma cararaya miyaa? Markii adiga asaagaa wiil kula mid ah mataqaanaa waxaas u sameeyey oo waxaas mataqaanaa dadkiisa u sameeyey oo horumarkaa u gaarsiiyey oo karaamadaa gaarsiiyey oo dadkiisii farxad ay ku nool yihiin oo waxaas mataqaanaa wax way adduunka dhistay, saa u dhistay, yaa saas adduunka u dhistay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, miyaadan dareemaya? Soomaalida waxa meesha qalab dhisma yaalla, waxaas mataqaanaa habeen iyo maalin dhismuhu ma kala joogsanayo oo kuwaasa. Daniyow saaxiibow, miyaadan xishoonayn? Miyaadan yaxyaxaynin? In adeerow, miyaadan yaxyaxaynin? Miyaadan mataqaanaa dareemaynin foolxumo? Miyaadan dareemaynin? Ilaahay baan kugu dhaariyey, maxaan annagu kugu taageernaa? War haddaad qaranka u shaqaysid ee Soomaali noqotid ee bannaanka intaad soo istaagtay aad tidhaahd maanta laga bilaabo qarannimo iyo gobonnimo iyo sharaf baa inu ku hoggaaminayaa, qarankaynu raadinaynaa, Farmaajo waa kaaga qaadaynaa, ku dooranaynaa annaga mataqaanaa wax wey. Maxaa Farmaajo? Miyaa Farmaajo naqaanaa? Miyaa Farmaajo aragna weligayo? Waar ka xaaro, nacallaa kugu yaara intaad dabadhilif noqonaysid oo Imaaraad shilimaan ku siinayaan oo Imaaraad mataqaanaa aad dabadhilif u noqonaysid. Bannaanka soo istaag, taygaaga soo xiro, waxaad tidhahdaa Soomaalinimo, qarannimo, gobonnimo waxa la yidhahda TPLF ma arki karo, Imaaraad dalkayga ma imaan karaan, wasakh oo dhan Kenya ma rabo. War waxa xiriirka u jar, baxa ku dhan mataqaanaa sheega dharbax kala daal. Waxaad tidhahdaa mar dambe ma arki karo. Oo dalkaaga waxaad tidhahdaa doorasho qof iyo codaha ka dhacdo oo shacabku ha codeeya ood yaad rabtaan. War shacabkii baa laydinka kaxaysto, cidlaa taagantihiin. Dulliyahow dulligu kalaan la arag. Yaa bakti baa tihiin, bakti. Ilaahay bakti idinka dhig. Ilaahay baan inii baryey. Bakti baa tihiin, bakti, bakti baa tihiin. Shacabkii oo dhan baa laydinka kaxaystay, cidlaa taagan tihiin, meel cidlaha ku soo dhacdeen. Soo garan maysaan? Wallaahi billahi, meel cidlaha ku soo dhacdeen, meel cidlaha taagan tihiin. War hee dhahaya, qarannimada wax ka fiican ma jiraan. Qarannimada u hiliya, qarannimada, qarannimada u hiliya. Waar dalka cidluu taagan yahay, dadkii gaajay u baktiyeen, dalkeenni wuu baaba'san yahay. Uhuru Kenyatta maalin walba iskaga soo dhaaranaya oo baddeennii qaatay oo waxeennii qaatay. Maxaad hal maalin uga hadlaada u odhan weyday baddeenna lama qaadan karo, baddeenna iyo birrigeenna iyo mataqaan waddankeennu waa lama taabtaan? Maxaad u odhan laadihiin? Please share gareeya. Waxayna ka codsanaya walaalahayga qaaliga ahow inaad share garaysaan. Soomaaliya ha midowdo. Dalka Soomaaliya weliba joogaan sheegaya, weliba kuwa gudaha ku nool, kuwa gudaha ku nool iyo wixii Waddani ah. Qofkii Waddani ah barnaamijka ha share gareeyo, follow hana soo dhaho, like hana soo dhaho.
Waxaan rabnaa wacyigelinta dalkeenna, madaxdeenna iyo shacabkeenna iyo qof walba inuu qolkiisa ugu galaan rabnaa. Qof walba sariirta uu saaran yahay iyo kursiguu ku fadhiyo iyo gaariguu wado iyo meeshuu ku jiro iyo meeshuu ka shaqaynayo inaan wacyigelinteenna ugu mataqaanaa gelinaan rabnaa. Min maxay tahay horumarkeennu? Muxuu yahay ballanteennu? Maxay tahay ballanteennu? Waa gobonnimo, waa shaqo, waa horumar, waa mataqaana isu tanaasul, waa walaalnimo, waa midnimo, waa dalkeenno aan sidaa u dhisno, waa dalkeenno aan sidaa u dhisno, waa dalkeenno aan sidaas ka dhigno, waa dalkeenna. Soo maartaan gawaaridaas korontay ku socdaan, koronto, koronto, god bay gelayaan. Ma ujeedaa? O dabaqaan hoostiisa ka baxaya. Ilaah baan ku dhaartay, inta dabaqyadan dhisan hoostooda buu marayaa baskaas, hoos buu ka baxa dabaq. Soo maartaan? Kuma socdo mataqaanaa waxa weye shidaal kuma socdo, koronto ku socdaa, koronto ayuu ku socdaa, koronto ku socdaa, kuma socdo mataqaanaa waxa la yidhaahdo mataqaan shidaal ma gubayo, magaalada pollution kusii dayn mayo, lacag khasaarin mayo. Koronto derbiye mataqaanaa nuclearkay ka samaystaan mataqaanaa korontada easy. Ilaahay baa mataqaanaa waxa weeye wax baray, waxbay barteen, waa dadaaleen, waa dadaaleen, waa dadaaleen. Meesha annagu qabyaalad, reer hebel baa inta yidhi, war baarlamaankii ninka ha tuure, war yaa waa isku haysannaa, aniga taliyahaanaan magacaabay, adiguna midkaan cayri. Bal wax baas intaan ku mashquulsannahay oo balaayo aan ka fakarayno, dadkaani qalin iyo mataqaanaa buug bay isku hayaan, waxbay dhisayn garaynayaan, waxbay baarayaan, cilmi baarisay wadaan, hawl bay ku jiraan, shaqay ku jiraan, horumarsay ku gaari lahaayeen iyo siday adduunka mataqaanaa u noqon lahaayeen dadka koowaad ayay ka fakarayaan. War warkaas horta si fiican ma u fahanteen mise miinaa fahmin? War ma fahanteen kuwiina mataqaanaa waxa weye xitaa meesha cay kuwa soo qorqorayay? Haye, warkaasi mayni dhaca? Ma xoolaa ini weydiistay? War ma kursi baan ini weydiistay? War ma waxbaan ini weydiistay? Waxba inima weydiisanayo, laakiin dadkayga iyo dalkaygaan jeclahay, waan ini jeclahay. Maxaan jeclahay? Ummaddaydii oo mataqaanaa qurux badan oo sharaf badan oo mataqaanaa waxa weeye caalamka ayagu dhisan garaynaya oo waxaanoo kala wada haysta oo diyaaradaha adduunka samaynaya oo nuclearka adduunka samaynaya oo shidaalka adduunka soo saara oo wax walba loogu yimaado. Xawataakoy tolaayo tolaayo, Xawataakoy, soo dhowow, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Soomaaliyey, Soomaaliyey, anigu waxaan rabaa dalkeenna inaan dhisanno, dalkeenna inaan dhisno, dalkeenna inaan oohinta ka bi'inno, dalkeenna inaan fakhriga ka baabi'inno. Dalkeennu wuu ooyayaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedow, maanta waa maalintiinnii. Ilaah baa igoog, maanta haddiinaan dalka gacmaha aynan ku dhigin oo kuwa idabdarrada wada inaan labada gacmood dhakab intaa ka qaban inaan god ku tuurin, waxa weeye dalkeennu dib buu u noqonayaa, dalkeennu wuu gubanayaa. Waxaan arkaya Ra'iisul Wasaare Rooble oo soo saaray, yaa Ra'iisul Wasaare Rooble oo soo saaray, waxaan arkayey warqad uu leeyahay Beyle mataqaanaa waxa weeye Beyle hadduusan aniga isoo marinin, waxa weeye warqad soo saaray, hadduusan aniga isoo marinin oo shaqaalaha ciidanka militariga dhaqaalaha wax uu siinayo hadduusan aniga isoo marinin dhaqaalo ma bixin karo. Ilahay baan ku dhaashay, ka warran dalka waddankan Maraykan ma odhan karaa mataqaanaa Biden, waxa weeye Biden ma odhan karaa waxa weeye dhaqaalaha shaqaalaha ay socdaan iyo qof walboo shaqaynaya lacagtiisa aniga ha lay soo mariyo? Bal adinka war ma waalan yahay ninkaani? Ma nin waalan baa mise waa nin miyir qaba? Ummaddan dhaqaalaheeday rabtaa, adeer, wuu shaqaysataa. Adigana adigu dhaqaalaha ma lihid, adiga lagu weydiin maayo. Qof walba mataqaanaa markay bishiisu dhammaato wuxuu rabaa akoonkiisa inay lacagtiisa ugu dhacdo. Adiga wax lagu soo marinaya maahan, adiga wax lagaa weydiinaya maahan, adiga kuma taalo. Ujeeddadu waxa weeye Beyle oo ninkaanu garanaynaa, Ilaahay ha xifdiyo, intaan ka aqaano waa nin wanaagsan, noo soo dadaalay, mataqaanaa maskaxdiisa iyo cilmiga Ilaahay uu baray waxa weeye nooga faa'iideeyey oo dalkeenna uga faa'iideeyey oo dayntii mataqaanaa iyo dayn cafiskii iyo meel fiican soo gaarsiiyey oo dayntii dalka qaar laga cafiyey oo intii kalena la rabo in laga cafiyo. Ujeeddadiisu ninkaasuu rabaa inuu xilka ka qaado. Beylu wuxuu rabaa inuu u marmarsiyoodo oo xilka ka qaado si ugu marmarsiyoonaya ninkii la odhan jiray Fahad Yaasiin. Wallaahi aniga Ilaahay baa imaqlaaya, aniga waxaan u malaynayaa Fahad Yaasiin iyo Beyle dalkeenna maanta, aniga xitaa Farmaajona ku daro, qofka koowaad iyo qofka labaad inay yihiin, ama labada qof oo ugu horraysa ee horay u taagnaa qarankeenna inay yihiin baan odhan karaa. Ilaah baa igoog. Ku dar Farmaajo, 100 Farmaajo kalena ku dar. Fahad Yaasiin iyo Beyla ka mataqaanaa qiimo badan, ka position adag, ka shaqo badan, ka quality iyo mataqaanaa shaqada ay badan yihiin kaga badan. Waay ninna meesh nin walba meesha loo diray uu ka libin keena. Alla jeceliyaa markii shaqa inta la ii diro, shaqadii mataqaanaa lagu guulaysto, najax ay noqoto, waxaan dareemaa farxad iyo happy iyo inaan mataqaanaa waxa weeye alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, gul iyo gobonnimo. Ninkaas ammaankaa loo diray wax badan buu ka qabta, wax badan ayuu ka qabtay ammaanka.
Wax badan ayuu ka qabtay dal baaba'san oo dhulka yaalla oo sirdoonkiisu mataqaanaa Sambaloolshe oo aabba iyo hooyo u ahaa ayaa gacanta loo geliyey. Wax yar gudahood, wakhti baan la siin, ayadoo la dhibayo, la waalayo, wax fiican buu ka qabta. Beyle dal zero ah, dhaqaalo zero, dayn aasan 6 milyan oo mataqaana bilyan oo dollar lagu leeyahay, $6 billion mise ka badan bay ahayd lagu leeyahay. Waddankii meel fiican buu keenay, meel fiican buu soo qaaday. Noloshii waddanka waa isbeddeshay, dayntii waa la cafiyey, dhaqaalihii kor buu u soo kacay, dadkii nolol bay dareemeen. Mar dhow waddanka in lacaga uu leeyahay inta loo soo daabaco dhagagagagaga, waxa weeye qof walbaba lacag Soomaaliya jeebkiisa uu ku qaato. Halka mataqaanaa hadda message beena laisu dirayo oo dad gooniya iyo ganacsato gooniya caloosha iska ballaaratay, shacabkiina baabi'een. Yaa baa afka u saarnayn, qarka u saarnayn. Weliba saasoo ay tahay, maalin walba iyadoo lugta la haysto, gacanta la haysto, laga laalaado, isbaaro loo dhiganayo, geel loo qalanayo, soo qalgeelooy, yaa ree hebeley, dhiiqooy, war dhiiqaa ku dhex jirta, hebelo maandho rooblo miyuu waxaa ii sheeg mataqaana taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, yaa maandhow dhooqaad ku jirta. Waa ninkii qaranka soo maray ee dalka soo hoggaamiyey ee sharafta iyo karaamada laga rabay ee laga rabay mataqaanaa waxa weeye inuu noqdo meesha marjica loo noqonayo maalintay wareerto. Day hadda maanta sooma wareersanaa dalkeenna, siyaasaddiisa sooma wareersanaa. Maantoo kalea la rabay in loo tago, la yidhahdo aabbaha Soomaaliya. America waxaa la yidhahdaa Father of America. Dhegayso, aabbaha America, wallahi George Washington baa la yidhahdaa, oo madaxweynihii mataqaana u horreeyey. Sababtu maxay tahay? Markuu xilka ka degay halkaasuu fadhiista, marjac loo noqduu noqdo marjac. Waxaa lagaa rabaa Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo nimanka mataqana madaxweynayaasha soo noqdow inaad noqotaan aabbihii waddanka. Ma ahan qof, ma ahan carruurtaada, ma ahan ehelkaaga, ma ahan qoyskaaga, ma ahan siyaasaddaada, ma ahan dantaada. Aabbihii qaranka, aabbihii dalka Soomaaliya baanu idinka rabnay inaad noo noqotaan. Aabbihii dalkaan rabnay inaad noqotaan oo intaa meel fadhiisataan maantoo kale markay adkaato inaad tidhaahdaan saas iyo saas ha la yeelo, hadalna aan laga soo celin karin, la yidhahdo okay, madaxweyne Sheekh Xasan Sheekh wuxuu yidhi saas, madaxweyne Sheekh Shariif saasuu yidhi. Inaan mataqaanaa markaayna aragno saluuta inii saarno, halkaa ini qabanno, wax sidii boqortooyadii mataqaanaa inaad u noolaan lahaydeen, madaxweyneyaal aan dhicin ba ahaan lahaydeen. Waxaan ka codsanayaa, caanadaatay dabadooda la qabtaa. Haddana waa noqon kardhaan, haddana waad noqon kartaan, haddana waad noqon kartaana. Dib isu soo abaabula, boorka iska jafa, dalka iyo dadka u sinaada, u dhaxeeya. Siyaasaddan aad raadinaysaan iska dhaafa, qurunka ah tuura, bandheeya. Haddii layni dooranayo, maalmaha doorashada ay jirto imaadoo waxaad tidhahdaan okay, annaga hadda doorashaan u socdaa, inaan lay doortaan rabaa. Ma saas dhe, adoon weliba markaad ololanaysid hadalkaaga xanaf iyo qof cambaaree iyo midna aysan hayn, adigu aad tidhaahid anigu waxaasaan qabanayaa, saasaan inii samaynayaa, saasay. Li'annahu maxaa yeelay adigu aabbaa taha. Aabbe carruurtiisa iyo dadkiisa ma dhaleecayn karo oo mataqaanaa wax kama sheegi karo, waa ceeb weeye. Madaxweynaha marka talada haya aabbaad u taha, aabbaad u taha, dadkoo dhan iyo dalkoo dhanna aabbaad u tihiin. Xilkii baad soo qabateen. Halkaa hadduu yimaado Obama, waa aabbihii dalka maanta. Halkaa hadduu Obama yidhaahdo meel baan ka qodbaynaya uu yidhaahdo, intaas oo milyan oo ummada iskugu imaanaysa, intaas oo milyan oo lacagaa laga samaynaya, dadka khudbaddiisa daawanaya oo isu imaanaya. Tigidka waxaa lagu gelayaa $500 inaad mataqaanaa khudbadiisa soo dhegaysatid oo Obama hortiisa fadhiisatid. Soo fahmi maysid? Iska daa asaga xaaskiisa. Yaa Michelle Obama hadday mataqaanaa waxa weeye khudbaynayso, wallaahi billahi tallahi, $300 iyo $400 baa tigidka mataqaanaa inaad aragtid oo meeshay ka khudbaynayso horteeda aad fadhiisatid oo koob biya mataqaanaa glass biya aad cabtid oo hadalkeeda aad dhegaysatid. 500 mataqaana $400 baa tigid ku goosanaysaa, malaayiin dollar bay samaynaysaa. Saasoo kaleaan rabay, saasoo kaleaan rabay inaad noqotid markii ilaa Xasan Sheikhaa khudbaynaya oo Gaalkacyo noogu timaadid oo Garoowe timaadid oo Buurxakama timaadid oo Baydhabo timaadid oo Kismaayo timaadid oo Beledweyne timaadid oo mataqaanaa aad timaadid Cadaade iyo mataqaanaa waxa weeye Godin Labe oo aayar mataqaanaa adoo khudbaynaya leh oo laysugu yimaado oo la yidhaha okay, waxaa lagu gelayaa mataqaanaa annaga iska Soomaali baan lacag ma haysane, 50 50 dollar baa lagu gelayaa, 10 10 dollar baa lagu gelayaa, 20 20 dollar baa lagu gelayaa, oo lacagta campaignkaaga halkaasaa baad ka samayn lahaydba. Ha Ilaahay wuxuu leeyahay innaka laa tahdii man axbabta, innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Walaalayaalow, igama caqli xumidin, xaqu waa muuqdaa, baatilkuna mataqaanaa waxa weye waa muuqdaa. Inaga daayo xumaanta iyo xiqdiga, waxba laga faa'iidi mayo. Waa maalmo adduunkani, adduunkani waa maalmo, wuu tegayaa. Iska ilooba, forget about xumaan oo dhan, iska ilooba, iska tuura. Ma tihidin dadkii ininka isxumayn lahaa, isku dheganaan lahaa. Dal iyo dad iyo ummad dhan baa ina sugaysa oo daalan oo tabcaansan oo silicsan oo aad iyo aad mataqaana u waxaysan. Barnaamijka share gareeya.
Ayaan mataqaana qarandumis ina dhihin, mataqaana share gareeya waraaya barnaamijka. Qof walba 30 jeer, 40 jeer share garee. Maxaad mataqaana ugu dhegan tihiin? Follow dheh. Waar page-ka intaa kor tagtid blue ka dhig, mataqaana suulka blue ka dhig. Hadduu kuu yahay iska dhaaf, haddii kale blue ka dhig. Saaxiibadaa dhan ku share garee. Waay mataqaana ugu daawan laadihiin? Mataqaana wax weeye, warar waxaan jeclaa 10 milyan inay daawanayso markaan soo galo, li'annahu maxaa yeelay wax mataqaanaa noolaynayaanu u sheegaynaa, walaalnimaan u sheegaynaa, midnimaan u sheegaynaa. Kuwa aan dhaliilayno oo mar walba ku dheggannahay, kuwa mataqaana kuwaasi waxaan u waa nasteexay naga tahay, toosin bay naga tahay, toosin bay naga tahay. Li'annahu maxaa yeelay haddaad khaldan tihiin oo inaan inii sheegno waad khaldan tihiin, waa sax weeye, waa dhaliil, waana waxa la ogol yahay oo sharcigeenna Islaamka iyo midka caadiga, xeerarka caalamiga intaba ay ogol yihiin. Soo garan maysaan? Soo garan maysaan? Walaalayaalo, waa idin jecelahay, been ma inii sheegayo. Dalkeenna aan badbaadsanno. Dalkeenna Uhuru Kenyatta iyo Ingiriis iyo Imaaraat meel xun bay ku wadaan, meel xun bay inagu wadaan, meel xun bay inaku wadaan kuwaasi. Aynu iska qabanno, yaa aynu iska qabanno. Dalkeenna way noolaan karnaa. Ila daawada, bal ila daawada. Kuwaani mataqaana 9 bilood ay ku dhasheen, innagoo kale waaye, waa wiilal iyo rag annagoo kale ah. Bal fiiri waxaan mataqaanaa, fiiri say u qurxiyeen, say u hagaajiyeen, dhaqaalaha la geliyey, alaabtaan fiiri. Ilaahan kugu dhaariye, bal waxaan fiiri say khatar u tahay. Waxaan fiiri, yaa bal waxaan fiiri, bal waxaan fiirsha. Ma maqlaysaan kabajaaga ciyaya? Ma maqlaysaan kabajaaga? Xitaa kabajaaga waa ducaynayaa. Maqlaysaa? Wuu aamuse. Soo ma aragtid markaa meesha imid u aamusa? Soo ma aragtaan kabajaaga xitaa mataqaanaa waxa weye wuu ducaynaya, wacdaasuu ku haya, waa iska barwaaqaysa, iska faraxsan yahay. Ilaah baa igu farxad buu u dhimanayaa. Waay sababtoo ah mataqaanaa meel nabad ah oo barwaaqo ah uu ku nool yahay. Yaa roobkaas iskaga socdo, haddii xitaa roob da'ayn biyaa lagu furayaa. Marka asagu ma waayayo mataqaanaa wax qabow iyo farxad iyo mataqaanaa midhaa wuxuu cunayna waa haystaaba ila tahay, haddii Ilaah ba oga. Sidaana mataqaanaa laamiyaashaadii haddaad Berbere ka soo kacdid, tartiib waxaad ku imaanaysaa mataqaanaa waxa weye meesha lahaa Muqdisho, waxaad ku imaanaysaa 4, 5 saacadood haddii wax kale la samayn lahaa. Haddaad ka soo kacdid Kismaayo, Kenya, haddaad dhinacaa ka timaadid Muqdisho, waxaad ku soo gaari lahayd 7 saacadood, 6 saacadood, easy. Markaasaa businesskeennu kala kici lahaa, businesskeennu wuu qarxi lahaa. Hooyada joogta mataqaanaa waxa weye xuduudka Kenya iyo Kismaayo joogta, kan Boorama joogay wax ka gadi lahayd, kan Boosaaso joogay wax ka gadi lahayd, kan Hobyo joogay wax ka gadi lahayd. Markaasaa ganacsigeennu kala socon lahaa oo dadkeennu noolaan lahaayeen oo waddooyinku isu furmi lahaayeen oo businesska mataqaanaa ninkii hal meel kaalin shidaal ka furta ama dukaan meel ka furta, saas inta 2 milyan oo gawaari mataqaanaa u qulqusho baa hal mar alaabta laga kala qaadan lahaa. Markaasuu maalintii wuxuu samayn lahaa $5,000, $10,000. Markaasuu mataqaanaa taajir noqon lahaa. Markaasuu ciyaalkiisa iskuul fiican oo quality inta mataqaanaa ka soo baxaan ayay waxay samayn lahaayeen waxa weeye qalac sanaaci iyo mataqaanaa waxa weeye hawada dayax gacmeedyo aada. Haddii kale iskuul ma leh, zero school. Maxaa baranaysaa? Taraq ma soo saari karo, taraq taraq ma saari karo, lianna aqoon bay u baahantay, inaa wax baratid u baahantay. Yaa kuwa wax bartay ee taraqa sida loo sameeya bartay waa inaa u tagtid oo lacag badan siisid oo ka soo baratid sida loo sameeya, dan adigu markaa aan samaysid weeye. Mise waa beentay? Waryaarahe, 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 tani talay u baahan tahay adeer, talay u baahan tahay, qosol uma baahna. Talay u baahan tahay, talay u baahan tahay, samir bay u baahan tahay, shaqay u baahan tahay, laysu tanasulay u baahan tahay, qabyaaladda la joojiyay u baahan tahay. Daniyow, Daniyow, war Daniyow, war Daniyow, jaanis baad haysataa. War Daniyow, shacabkii waa lagaa kaxaystay, shacabkii waa baktiyeen. Ilaah baa igu og inaana been sheegayn. Waxaan idinka codsanayaa horta museyga odaga aabbahay ahaa baa xanuunsan. Waxaan idinka codsanayaa inaad usoo ducaysaan. Odaga aabbahaya waa xanuunsan yahay. Waxa weeye waxaan idinka codsanayaa inaad mataqaanaa usoo ducaysaan. Intaas waa iga codsi. Waxaan rabaa inaan inii sheego dadkii gaaji u dhimanayaan, xitaa ayagoo dhaqaala haysta, inta lacagtii kaashka ahayd la joojiyey oo lacagtii kaashka ahayd mataqaa Puntland laga joojiyey, gaajay dadkii u dhimanayaan. Ayagoo lacag haysta bay gaajo u dhimanayaan, sababtoo ah lacag dollar ah Maraykan anagii baan lacag dollar heli karin oo mataqaan janji ah oo jajaba aan mataqaan aana heli karin oo aana awoodin. Ma fahantay? Maxaad moodaa qof mataqaanaa waxa weeye hawd geel ku raacanaya ama hala ku raacanaya ama 20 ariya u joogto ama 30 ariya u joogto? Maxaad moodaa mid mataqaanaa magaalada joogo ee xoogaaga mataqaanaa loo soo dira haysta? Maxaad moodaa mid wax yar iska soo galaan oo mataqaanaa wixii aysan u kala go'i karin? War dadkeenna way baktiyeen, war dadkeenna way baktiyeen, war Daniyo, dadku way baktiyeen. War haddaad muufo ka dheragtay ama kuu karsan tahay, waar dadkii way baktiyeen. Ilaah baa igu og, way dhinteen dadkii, gaaja u dhinteen. Asagu Axmed Madoobe ninka la yidhahda meeshaas mataqaanaa waaba waxa weeye ay jeel caadiya, jeel Ogaadeen dadku jira kama duwana. Dadka jooga mataqaanaa waxa weeye meesha uu joogo Kismaayo iyo Afmadow iyo meelahaas mataqaana dadka jooga, wallaahi dad ay jeel ku jira inay ka duwan yihiin u malayn mayo. Soo garan maysaan? War dadkii waa dhinteen.
Dadkii waa dhinteen. Waxaan leeyahay shacabka reer Puntlandow iyo shacabka mataqaana Soomaaliyeed oo dhanow, war dullinimo lama hagoogto. Ninkaa Qorqoora waa fiican yahay, Lafta Gareen waa fiican yahay, Guudlaawe hadda say wax u wadaan soofaa ma xuma, waa bilow. Ayaga laftirkooda waxaa rabaa inay shacabku midoobaan oo wax la qabsado oo horumar la sameeyo oo dhinaca laga istaago oo la yidhaahdo mataqaana annagu qarannimaan rabnaayo, calaladan meelaha ka laalaada la iska tuuro. Soo garanaysaan labadaa nin iyo mataqaanaa ninkaas mataqaanaa kuwaas Hargeysa joogana, ayagu horta hawshoodu mataqana ninkaas maba yaraba, waxa weye hawshiisu waa weyn tahay. Xalay waa arkayna Laascaano nin xildhibaana lagu dilayey, mataqaana Ilaahay haw naxariisto. Dhibaata mataqana dadka lagu hayaa, waxa weeye hawshiisu ma yara. Canshuurta unbaa la iska qaataa, cid wax loogu qabtana male. Dalkiina waa la seelgareeyey, waa la baaba'ay. Shacabka waa baaba'san yihiin, kuwa Somaliland jooga, kuwa Puntland jooga, kuwa mataqaana Jubbaland jooga. Saddexdaa maamul goboleed baa ugu daran dadku mataqaana way baabi'een. Aamiin, aamiin. Allah ha caafiyo aabe. Aabe waa xanuunsan yahay, Ilaahay ha caafiyo. Inaan wacaan rabaa hadda insha Allahu tacaala. Waa aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waa inii mahad celinayaa. Barnaamijkan iska share garay qof walba 10 jeer. Waa waxa weye baraarujinta dalkeenna. Caasimadda waxaa laga soo sheegayaa iyo mataqaanaa waxa weeye Soomaaliya in mataqaanaa waxa weye kolley wada hadal uu haddana dib u bilowday oo dib layskugu soo noqday oo xaaladdii mataqaanaa waxa weye dib layskugu soo waxeeyey. Rooble mataqaanaa waxa weeye waxaan rabnaa inaan u sheegno wasiirka maaliyadda, ha isku taabanin, ha isku taabanin. Intaad leedahay balaayo meesha aad ku soo deldelaytid, 30 jir 30 milyan keensaday inta mataqaanaa waxa weeye aad keentid inaad mataqaanaa aad cayrisid ninka la yidhahda Bayle, waxa weeye waa timirgo oo tiin tallaal. Haddaad intaad waxaa samaysid, walla waxaad ku jirtid waa timir go oo tiin tallaal. Waxaad tallaalaysid ama dhibaatada ku samaynaysidna waa qarankaaga, waa dalkaaga, waa dadkaaga, not inaad Farmaajo ku samaynaysid. Farmaajo waa shakhsi, dalka ma leh, qaranka ma leh. Yaa ummadda unbaa loo shaqaynayaa maahane. Waxaad lu goynaysid oo dhibaatada aad u geynaysid oo aad gadaal u celinaysid waa qarankeenna, waa dalkeenna, waa dadkeenna, waa ilmaheenna, waa sharafkeenna, waa hooyooyinkeenna, waa innaga nafteenna. Marka waxaan rabaa inaan ku idhahdo Rooblow, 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 dalka ka fadhiiso. Rooblow, dalka ka fadhiiso. Waxa uu soo dhiibay mataqaanaa ninka la Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle tolla tolla ayaa mataqaanaa waxa weye adduunka waxaa kugu daran. Wuxuu yidhi muddada daabcadda ninkii kugu dufto, muxuu yidhi, daabka kuu celiyo iyo kii duleesay ku yidhi wax isma doorshaan. Ninkaad ehelnimada iyo sokeeyanimada mataqaanaa ambidaynay oo cadowga nooga sii darnaaday, kaasaanaan weligay iloobi karin. Haddii nabad la noqdo abo yaalow, kaas mataqaanaa muxuu mudan doonaa haddii Ilaahay idmo? Waxaan ka baqaynaa annagoon xoogsan oo aan dalkeennu sharaf yeelan inuu kaas naga dhintaan ka baqaynaa. Annagoon kaa ciilgoosan ha dhimanin mataqaanaa ninka la yidhaahdo yaa ha dhimanin. Telefoonkayga xaggaan ba uga soo tegay, telefoonkayga xaggaan uga soo tegay. Ma hadlaysaan? Ma hadlaysaan? Ma ujeedaan? Ha noolaato, ha noolaato, waa gobe, waa gobe, ha noolaato. Saasaan raba inay mataqaa Soomaaliya u noolaato. Maanta aan Muqdisho iyo Gaalkacyo iyo Garowe iyo waxa weeye Buurxakaba iyo Beledweyne iyo dadkayguna saa iskaga baashaalayo. Allah jeclaan lahaaya. Allow yaa mataqaanaa baalal ii yeela. Yaa nin weyn wuxuu soo qoraya, bal ka warran. War wax daran Alle kubadya igaa tag, wax daran Alle kubad baan ku oran doonaa. Doqon yahow, idhaaf, doqon yahow. Waxaan soo qabanaya okaad Xawataakaan siinaynaa, Xawataakaan siinaynaa. Mid doqon ah, mid doqon ah wax soo qorqoraya. Xawataako ayaan ku soo qabtay, okaadi. Hooyada xoogga wadaniyiinta la yidhahdaa, hooyada xoogaga wadaniyiinta la yidhahdaa. Okay, anugu bakti nin la hadla ma ihi, waktina kuma dhumiye. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhowow.
Waa dhownahay, waa dhownahay, waa dhownahay, seeti?
Alxamdulilah, maasha Allah, waa barwaaqaysannahay. Ku soco, toos baad ugu jirtaa barnaamijka. Share gareeya. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Xabiibo, soo dhowow. Share gareeya 20, 30, 50 jeer share gareeya oo follow dhaha. Bismillah.
Horta Liibaan, aniga suulkay daalay sidaan u share garaynayay, sidaan u share.
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad, aad iyo aad. Salaam baan kuu saaray, saluuto.
Qolyaha horta wax qoraya haynoo eegin, iyaga waa iska waxa weeyaan shaqadeena maaha.
Waa sax. Macno male, macno male.
Qof walba caqligiisuu hadlaa.
Qof walba rayigiisu hadlaa. Maanta meel cay laga qoray ma taagna. Ninka soo qoraya cayda ama hadalxumada soo qoraya, dib isugu noqaan leeyahay oo lugahaaga hoostooda day.
Maasha Allah.
Cadowgaaga eegoo indha yeelo.
Maasha Allah.
Imise saydh baa cadow kaaga jiraa? Kenya eeg, Imaaraad eeg, Dubay eeg, Shaariqo eeg, Cujmaan eeg, Eeraan eeg, Israa'iil eeg.
Maasha Allah.
Intaad annagana eegayso, cadowgaaga eeg. Kaadhe horta caqli male, caqli male, waa caqli caruur inkastuu leegyahay. Laakiin waxaan u digayaa oo qura maanu soo gelin hadal badan, waa goor dambe maanu soo gelin. Waxaan u digayaa ninka la yidhaaho, wallaahi u digayaa ninka la Rooble. Ninka la yidhaaho Rooble waxaan ka baqayaa hadduu faraa nagala bixi waayo inkaartayadu inay marba jeex qallajiso oo uu dhaqaaq waayo marka dambe oo isku dhego. Waxaan daawanayay maanta nin tukanaya, nin isiri waalagtiisi agtii la qaado. Wuu tukanayaa ninkaas, Ilaahay buu hortaagan yahay. Wuxuu xad buu isla Ilaahay subxaana wa tacaala faalid buu ku rido, wuu isku dhegdhegay, wuu isku dhegdhegay.
Allahu akbar.
Ninkii tukanaya salaadiisii buu dhammaystay. Dan markuu kacaya dhammaystay, qofkii oo qallalan oo gacmihii kala jeedaan buu wuxuu moodayaa inuu dawarsanayo, inuu tuwaalatii furay buu lacagtiiba uga saaroo siiyo ka tegey. Ilaahay meel kuma maqna.
Waa sax.
Kitaabkii uu ku dhaartayna isagaa iskale. Waxa Bayle u geey, Bayle hadduu taabtana Rabbi waxaan uga baryaynaa taabashada u horraysa iyo carabka in laga raaco, wallaahi. Intii Soomaalinimo rabtay aamiin. Bayle wuxuu naga soo saaray xabaal, xabaal buu naga soo saaray, sharaf buu noo yeelay, lacag buu noo keenay. Rooble waxaan leeyahay Ilaahay ka boqo, Ilaahay nooga boqo, Ilaahay nooga boqo. Carruurta qurbaa joogta uga baq, oo kuwa xidhan uga baq, oo kuwa waalan uga baq, oo kuwa lugaa go'an uga baq, oo kuwa indhaala uga baq. Ka ku saacidayowna naar baad ku saacidaysaa yoomaldiin. Ilaahay halkaad ka tegaysaa yoomaldiin, yoomal xashar halkaad Ilaahay ka tegaysaa. Awood maalintaa haddaad yeelan doontid, maalintaasaynu isku arkaynaa meel Ilaahay ogyaho taagan yahay. Kuwaas sidaasaan leeyahay. Ku ciidamadan sharaftiina ku ciyaarina
Northwest on I-90 West.
Waa lagu go'an tahay, laguna dheer tahay oo garan la'aana. Shaadhka 5 casho, 2 bilood markaa xidhantiin baad maalinta la maydhayo guriga joogi lahayd, joogi jirteen saddexda cashee uu qoyan yahay shaadhku. Ilaa waan aqaan dirayska, waan tole aqaan xitaa.
Maasha
Waan aqaan qualitigiisa, wallaahi waan aqaan. 3 casho qasaaladaan ma qalali karo.
Maasha Allah.
Raggii saddexda casho guriga u fadhiyi jiray in uu shaarkiisu qalalo, yaa maanta lix bedladood iyo lix bedladood oo kabaa iyo lix garan iyo lix qori kala bedelanaya.
Cajiib.
Sharaftiina hoos ha u dhigina, shacabkiina hoos ha u dhigina, annaga hoosa noo dhigina, waa idiin han weynahay.
Maasha Allah.
Markaan arko meesha lagu tababarayo askarta, jidhkayga jiriidhacaa ka kacda.
Maasha Allah.
Waxa weeye sharaftayadiioo soo noqotaan arka, calankayadiioo qurux badanoo nin ajanabi weliba carbinayo oo Turkigu sidaa u hortaagan yahay oo aafaadan garanayn ku hadlaya, baan qiiroodaa iska ilmeeya.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Liibaano, markaan anigoo yar Imaaraadka joogay ee dalkeenu burburay nacaayaan, wallaahi suma wallaahi, markay nashiidka waddanka qaadaan, intaan TV-ga daawanayo waan ooyi jiray. Dadku wuxuu moodi jiray, "Maxaa kaa dhintay? Maxaa kugu dhace kaa dhintay?" Waxaan ku idhi, maantaan Xamar ka soo dhoofay, dhulkana wuu ka qurux badnaa dhulkayagii, haddana majaaca iyo gaajo baa nala leeyahay iyo dadkaa cuntaa. Soo xad garatay maaha? Halkaanu ka nimi ha nagu celinine. Wixii nagu celinayona toobadkeenoo ka soo noqo. Qof ma nibcin, qof habaari mayno, qof caayi mayno, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala quluubtuu daalacdaa, wuuna og yahay nabarka nagaga yaal wadnaha, wuuna og yahay, wuuna og yahay.
Waa maqlayaa, waa maqlaysaa Rooblow, Rooblow, waa maqlaysaa hooyooyinkii Soomaaliyeed.
Laydiin tus hoga tusaale kasta la keen, naxariis kasta la keen, ammaan kasta keenay. Naftu, ducadu waa qalbiga, ducadu waa qalbigay, waxa wadnaha ay qofkay ka timaadaa.
Maasha Allah.
Saasaan u gariirayaa markaan lifekaaga soo garo magaca Ilaahay, marbaa wadnahaygu intuu hashgadeeyo aan is odhanaya hadalka iska da.
Allahu akbar.
Jiif male, joog male. Waxaanu leenahay, maxaa soo yeedhaya? Maxaa dhacaya? Ilaahay nooga baqa, Ilaahay nooga baqa, Ilaahay nooga baqo, kitaabkiisa jaamaca nooga baqa, ee laa yaqaadiru saqiiran walaa kabiir, waxba aan ka tegin nooga baqa. Kutubtaa ku dhaarateen, haddaydan Ilaahay nooga baqin, idin qabatay oo idin qallajisay, insha Allah, insha Allah. Kulligiina insha Allah dhaha.
Insha Allah.
Intii aan Alla soo hadaynin.
Insha Allah.
Ilaahay baan idiin baryay. Ilaahay wuxuu yidhi, qofka cadowgaaga iska celi, muu odhan ammaanoo maantaba dhinac walba ka mara.
Waa sax.
Waxaanu leenahay naga dega, madaxda ka dega. War madaxda inkaarta laga qaado, Ilaahay subxaana watacaala wuu ogyahay. Xitaa hadduu xun yahay, wuxu sheega, maslaxadda u sheega, wanaagga tusa. Laakiin madaxweynaha agaal iyo naago xunxun oo nijaasa. Anigu naag baaban dhacay xildhibaana oo meel taagan maanta. Mar baan markan gaalada xunxuna dabada dhuudhuuban gurigii gelayeen Villa Soomaaliya, mar baan is Ilaahay magacii haddaan Xamar joogo, habartii Soomaaliyeeda la socotay salluuqnayd madaxaan ka goyn lahaa madax. Horta waxaana rogayba waa naag xun oo meeshaa fadhida oo gaalo la soo shaqayso, gaalo ku noola. Ma rabno xitaa naag. Anigu dumar baan hay, naag haysana ma rabno. Raggiina dee xagga hooseyba kasii xigeen, xagga hoosey kasii xigeen. Hanala daayo, aan seexano, aan nasanno, aan amal ku noolaano, ilan maanu joogin dalkeena. Quruxda Xamar aan ku noolaano, ee badda Liido aan ku noolaano. Ma joogno annaga waddanka, laakiin indhahaa ku doogsanaya, indhahaa ku doogsanaya. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay dartii noo daayay, Ilaahay dartii noo ammaangeliya, cadowgayaga Allaha jabiyo. Ilaahay subxaana watacaala war dadka war daawada dalka dadku dhistay ee aanu ku noolnahay, aan cudunaga xigin, ee haddaanu laamiga seexano aan cuduna odhanayn maxaad u hurdaa, ee haddaan maanta ku faanoota idhaaho I'm American aan lay odhanayn qof madow baa to xaggaad ka timi mana diid. Dadkaasoo kale miyaydan ahayn? Miyaydan Islaam ahayn oo diintu idiin dheerayn? Miyaan xishoodku idiin dheerayn? Miyaan Ilaahay subxaana watacaala?